Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaa Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaab channelka ku xiran, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kamida muuqaalada hore aad channelkan uga daawo jirteen. Maantay ama caawa muuqaalka kule xilliga idiin soo deynayo waa habeen, xilliga aan duubayna waa maalin. Marka muuqaalkan insha Allah waxaa ku arki doontaan koobo hore ee taariikhi ah. Meesha hadda dhex marayno waa Shiirkole. Shiirkole insha Allah aan idin tusin doonaa oo aan dhex mari doonaa luuqluuq, wado wado, biidnillaahi alkariim aan u marayaa. Jidkan jidka weynaaya Shiirkole weeyaan ee Albaraka kasoo tegayay. Xaafadahan ku leexanaya, xaafadahan dhex marmaraynaa. Waxaan tegaynaa salaxa Shiirkole ama barxadda ciyaalka banooniga ay ku ciyaaraan ee Shiirkole ugu caansan. Horaa ii weydiiseen wax badan, Shiirkole muuqaal nooga soo sameeyey. Maanta Ilaahay qadaray inaan kasoo sameeyo. Saasoo kaleeto xaafado waxaa jiraan qadiimiya oo aanan weli teginin, laakiin uma malaynayo degmo aanan teginin inay Xamar ku taalo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan muuqaalkan idinkugu sheegayaa in aad soo bandhigtaan qof walba xaafadii uu rabo, degmada ay tahay, xaafadda magaceeda iyo degmada ay ka tirsan tahay intaba inuu soo qoro. Iga raali ahaada, masjid baan deris la ahay, masjidkana wacdi baa ka socda. Haddaad maqashaan wacdiga masaajidka, sidaa la socda. Muuqaalka marka aan soo duubo codka waan ka jaraa, dib baan ka saaraa si hadalkoo waadixa aad u aragtaan, meesha magaceeda aan idinkugu sheego iyo wixii macluumaadaho marka aan kasoo diyaariyey. Saa darteed maadaama masaajid aan deris la ahay, haddaad aadaan maqashaan, haddaad salaad maqashaan, haddaad maqashaan muxaadaro, intaba ha u arkinina wax kaleeto. Waan soo galay salaxi Shiirkole ama barxadda ciyaalka banooniga ay ku ciyaaraan ee Shiirkole. Derbigan weeyaan. Kolley derbigan xilliga hore dowladda wax unbuu qaban jiray, maanta laakiin dhul banaan oo wuxuu noqday caruurta ay ku ciyaaraan. Alxamdulilah, waan ku aadinayaa. Waa kaasaa salaxu, aad buu u weyn yahay, waa arki kartaan. Xaafadan markaa ma ahan dhul shacab uu leeyahay sida aan qiyaasayo, oo waxaa ka dhisan dhulkan dabcan dhul dowladeed weeyaan. Sida uu u dhisan yahay baa laga dareemayaa inuunan dhul shacab ahayn, oo jiinkadaha ka dhisan qeybo kamida waxaa waa wax kor laga saaray. Hadda sidii derbigan aad arkaysaan oo kaleeto, derbigii baa jiinkada kor laga saaro oo laga dhisay. Waxaa ku yaala dabaqyo. Waxaa idinka rabaa idinkana insha Allah inaad soo gudbisaan Shiirkole xilliga hore siday ahaan jirtay. Waxaa daawado ee ku jira channelkeyga oo subscribe uu yahay dad khibrad badan u leh magaalada Muqdisho oo aada u kala yaqaana. Dadkaabaan ka codsanayaa marka sidii kuwa horeba ay noogu kala sheegsheegeen, ay nooga jaahil bixiyeen meelaha qaar, inay kana nooga jaahil bixiyaan, waayo wadanka taariikhdiisa muhiimay noo tahay. Maadaama aan muuqaalkiisa hadda soo bandhigayo, inaan xog macluumo uun ka ogaadanay waa shay muhiima ee aada u fiican, dadkuna ay ka faa'iidi karaan. Dabcan waxaan isleeyahay muuqaaladan oo ku saabsan degmooyinka iyo xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Muqdisho way noo sii soconayaan insha Allah, laakiin waxaa laidinka rabaa in uu qof walba soo gudbiyo qoraal la aqrin karo ee macquul ah, uu ku sheego xaafadda magaceeda, sidoo kale degmada ay ka tirsan tahay, wax caana ee xaafadda lagu yaqaana hadduu jiro. Insha Allah jimcahan soo socdo baan rajeynayaa inaan muuqaalada soo dhammaystiro, aan soo duubo, maadaama bil cibaado la gelayo ayna suurtoobeynin jaaniska horey loo hayo oo kaleeto in la helo. Markaa soo wada qora insha Allah meelaha aad jeceshihiin. Waana meelaan hore muuqaal uga soo sameynin. Meelihii hore aan muuqaalka uga soo sameeyey kuma noqonayo. Waxaan arkayay commentiyada qaar ee la oranayo waxaa kasoo duubtaa wadada korontada, hore maadan usoo duubin. Waa soo duubay, muuqaalkeedana wuu ku jiraa. Muuqaalo badan oo aan hore usoo duubay oo aan dhowr jeer igu soo celceliseen, laakiin waxaan idin leeyahay muuqaalaan mar duubay ma jecli inaan ku noqdo haddii meesha isbedel uusan kusoo kordhin. Mathalan waddo aan hore u duubay ee burbursaneed, hadduu isbedel inta ku yimaado wadadii la dhiso, la qurxiyo, waa qasab, waa lagu noqonayaa, mar labaadaa dib loo soo duubaya. Laakiin wax isbedel haddaysan dhicin, waxba daruuri ma aha in lagu laabto.
Waa arki kartaan, waxaan dhex marmaraynaa xaafadihii Shiirkole oo aan wado wado u dhex maraynaa. Inuu dhulka oo basiib yahana sidoo kale waad ujeedaan qaabka uu dhisan yahay, oo basiibkan uu yahay kolley waa dhul dowlo oo dhul shacab ma ahan hadda, laakiin dad shacabaha degan. Dadka shacabka ah oo degan kolley intee oo muddadooda ay ku eg tahay bay deganaan doonaan. Markii muddadooda dhammaatana waxaa usoo noqon doona waxqabadkiisa hore iyo sida hore u ahaa. Waa wadanka wax walba nidaamkii loogu talagala markuu sidiisi kusoo laabto. Haddana shacabkaabaa degan oo ku dhaqan nuuc walba leh. Alxamdulilaah, anigana maanta imaaday, maanta igu horeysa Shiirkole, hore umaanan imaanin. Waa waqtigii ugu horeeyey oo aan muuqaal ka sameeyo Shiirkole xaafadaheeda. Muuqaalka marka waxaa rajeynayaa inaa aada u daawataan jidadka aan dhex marayno, inuu dhulku dhul dowlo yahayna waxaa aada iigu sii xaqiijiyeyba laamiga, waayo xaafadaha dhexdooda laami baa marmaraa. Kolley dabcan dhismo horuu lahaa, laakiin yaa reyt maantay inaan aragno Xamar dhismaheedii hore si nadiifa loo arki kara. Hadda muuqaalkan oo kaleeto sidaa u arkaysaan Xamar dhismaheedii hore ah, oo waxaa laga yaabaa muuqaalo hadda tarabuunka oo kaleeto meelo adiga qaas qaasa in la arko oo xilliga hore siday ahaayeen, laakiin taa laftirkeeda ay tahay muuqaal black and white ah oo aan la sixi karinin, markaas qofku uusan kala sooci karin sida uu yahay. Waxaa marka aada u jeclaan lahaa muuqaala black and white ahayn ee sidaan camal ah inuu wadanka noo lahaan lahaa xilligaa oo aan fiirsano maanta, aan niraahno meeshaan sidaanay ahaan jirto, waayo hadda isbedel weyn baa ku dhacay, wax aada u weyn baa iska bedelay. Dabcan waxaan rajeynayaa muuqaalkan markaan soo geliyo sanado kadibna isbedel kan ka weyn inuu yimaado oo horumar ah. Isbedel dib u dhac ah ma ahan, isbedel horumar ah. Waa sida aan rajeynayno, adinkoo dhanna aada rajeyneysaan, laanahu hadda magaalada Muqdisho oo kaleeto markaad aragtid dhulalka dowladda oo lagu yiraahdo meeshaan dhul dowladeed, meeshaan dhul dowladeed, anaga aad bay noola weyntaa. Waxaan leenahay hadda magaaladoo dhanba dowladdaa deganeed, shacabku intay deganaayeen. Laakiin waxaad markaad banaanka magaalada Muqdisho, markaad adiga degmooyinka fiday oo kaleeto aad banaanka ugu baxdo, waxaad arkaysaa dhul aad u badan oo banaan inuu jiro, in dadkuba ay ku kooban yihiin magaalada santarkeeda gudaheeda bas ee aana deganeyn magaalada dhinacyadeeda. Taana waxaan isleeyahay ma fiicno, oo hadda magaalada Muqdisho oo dhan inta gudaha ah hadee ganacsiga iyo dowladda loo daayo, dadkuna ay degaan. Degmo kasta baadiya leedahay, degmo kasta baadiyaheeda meelaha banbanaan la dego, wadanka dhanaa isku xirmi lahaa, dadka dhanaa nafis kala heli lahaa. Magaalada waxay noqon lahayd magaalo bilicdeeda ay soo baxdo, macnaha waxaa yaraan lahaa qashinka iyo wax walba oo magaalada bilicdeeda ama quruxdeeda hoos u dhigi kara. Xaqiiqatan markaad aado degmo kasta oo Xamar ka mida aad aado, haddaad degmada Hilwa aado ee aad inta dhisan ka baxdo, waxaad arkaysaa dhul aada u ballaaran oo weyn ee bacaad ah ee hawo fiican leh ee haddana bannaan ee aan la deganayn. Marka imaado Dayniile sidoo kaleeto waxaad arkaysaa inta ay ka dhisan tahay shan jibaarkeed inaysan dhisnayn. Markaad tagto degmooyinka yaryar ee Shibis iyo Shangaani iyo magaalada santarkeeda ku yaala marka laga tago, inta kaleo degmooyin Xamar ay ka tirsan tahay, haddaa Kaxda tagto, haddaa qeybtan Yaaqshiid imaado, degmo kastoo Xamar ka tirsan banaankeedu waa waasac, waa dhul bannaan, waa dhulka loogu talagala shacabka inay degaan oo shacabka ay ku dhaqmaan oo hawo fiican ay ka helaan oo bakteeriyada iyo qashimadii dhibaatada ay yaraato. Aniga xaqiiqatan markaan muuqaaladan magaalada sameynayo, magaalada santarkeeda, magaalada gudaheeda waxa ugu badan waa dhul dowlo. Xaqiiqa marka la dhaho, oo markaa wax yar socotaba waxaad arkaysaa meelo badan ee xiran, waxaa lagu leeyahay dhul dowlo ahaan jirta meeshaan, dhul dowlo. Sax waay, wax fiicanay ahayd nidaamkaas wadanka uu ku socday. Hadduu kusii socon lahaa maanta dunida la jaan qaadi lahayn, laakiin laa ba'sa. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa sidaan si ka kheyr badan, ka qurux badan, ka barwaaqo badan inuu noogu bedelo. Wadadan hadda aan saarannahay ee aan ku soconno waa wadada Albaraka kasoo leexanaysa ee Shiir kale soo aadaysay. Insha Allah muuqaalka horaan usii wadayaa ilaa aan ka tagno Albarako ama laamiga aan cagta ka saarno. Muuqaalka wuu noo soconayaa.
Idinkan waxaan idinka rabaa inaad muuqaalka like saartaan, sii share gareysaan, fikradihiinana commentiyada noogu soo qortaan. Wax walba oo fikira oo aa qabtid noo soo qor, fikirkaaga waa noo muhiim. Sidoo kaleeto soo qor xaafadda ama degmada aad jeceshahay in muuqaal laga soo sameeyo. Waxay la tahay muuqaalada Jimcaha aan soo sameeyo kadib inaanan jaanis dambe u helaynin inaan muuqaalada degmooyinkii waxaas aan soo sameeyo, maadaama bil barakeysan ay noo soo dhowdahay oo aan geli rabno. Muuqaaladan xaqiiqatan laga marayo dhib fara badan, macnaha daal fara badan. Kolley adinku waa daawataan, waxaa isleedihiin uun qof waxaa u maleysaan iska dalxiisaya, laakiin xaqiiqatan dhib badan baa laga marayaa intaasoo dhiba. Laakiin waxaan ugu sabraynaa inaan wadankeena taariikh ka reebno muuqaaleed oo aan aniga jeclaystay, anoo sameyn kara inaan muuqaal gurigeyga kusoo duubo anigoo fadhiya ee waxaan raba aan ka hadlo, laakiin waxaa iga qurux badnaatay inaan wadanka taariikh ka reebo anoon u aaba yeelaynin meeshaan way jajaban tahay, meeshaan way quruxsan tahay. Yuutuubyo badan baa lagu soo bandhigaa inta yar ee qurquruxsan ee magaalada gudaheeda ah. Anigu laakiin waxaan uga duwanahay, waxaan soo duubaa xaafad walba, degmo walba, suuq kasta iyo iskuul kasta ama isbitaal kasta ee magaalada Muqdisho ku yaala. Ima kala socna, hadday qurxan yihiin annagaa quruxsan, alxamdulilah. Hadday foolxun yihiin annagay naga foolxun yihiin. Waan isku baraarujinaynaa inaan iska sameyno oo aan iska qurxino. Dabcan isteedka banaankiisana waan fadhiyaa. Muuqaalkana intaanan jeclahay inuu noogu ekaado. Ilmaha yararkaa qeyladoodan inaa maqashaan bay u badan tahay. Waa aragtaan laamigan waa laamiga Albarako, iskuuska Albaraka hadda joognaa. Laamiga Albarako oo iskuuska marka halkan taagan tahay Shirkole jidkaana loo soo aadaa aan hadda ku soconno, laakiin annaga Shirkolaa soo duubnay, waan kasoo dhammaanay wadada Shirkolaa soo marnay, iskuuska Albarakaa taagannahay. Dabaqan hadda horteena aheena qabanayo oo wejigeena kusoo aadan waxa weeyaan dabaqa Albarako. Almuhim, muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaa aada uga bagateen oo aad wax badan ka faa'iideen. Waa mahadsantihiin. Intuu noogu egyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.